Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Halkan maanta waxaan ku qaadanaa casharkii shanaad ee programka ArcMap. ArcMap saan hore usoo sheegnay waa softwareka ugu muhiimsan, waxa weeye softwareadii afarta ahaa aynu soo sheegnay, midka loogu isticmaalka badan yahay ee lagu sameeyo mapiska. Casharkan soo socda marka waxaan ku baran doonaa, insha Allah, sida loo soo muxuu ahaa daaro softwareka applicationka computerkaaga, waxaa loo yaqaano ArcMap interfaceka inoo muuqda iyo waxyaalaha ka kooban yahay, insha Allah. Waxaan sidoo kaleeto ku arki doonaa table of content waxa la yiraahdo. Waxaan kaloo ku arki karnaa waxa la yiraahdo map view iyo menu bar iyo toolska iyo researchka ayaan ku arki doonaa, toddobadaas waxyaalood. Haddii marka softwareka aan soo kicino, insha Allah, start baa tegeysaa computerkaaga, halkaa start baa tegeysaa. Start marka computerkaaga aad tagto, waa soo fureysaa, ArcGIS baa aadeysaa, folderka ma tegeysaa, hoos baa u yar degeysaa. Kadibna waa maxay? ArcMapki waa kaasa, ArcMapki waa kaasoo uu kuu soo kacayo. Saasaa click baa siinaysaa. Ani hadda waa soo furay oo sidaan uu yahay interfaceka. Marka sidaynu casharka hore usoo aragnay, sidaan ayuu egyahay software. Qaybtan marka waxaa loo yaqaanaa, haddaan xaggan aan ka bilowno, qaybtan sareeto maxaa loo yaqaanaa? Menu bar baa la yidhaahdaa. Menu barkaasi marka waxyaala ka kooban yahay waa maxay? File baa ugu horeeya. File marka wuxuu kala mid yahay sidii softwareadii caadiga ahaa ee waxa weeyaan Wordkii iyo Excelkii iyo taqaanee computerka ayuu kala mid yahay. Waa maxay? New waa ugu horeysa oo ah waxaad iisoo furtaa waxa loo yaqaano new page ama new project iisoo fur. Waxaa ku xiga open oo ah project samaysnaa iisoo fur. Save iyo save as ayaa ku xigo. Waxaa ku xiga loo yaqaano add data oo waxa weeyaan ah waxyaalaha ugu muhiimsan, sida halkan oo kaleeto. Waa tana add data, halkan way ku jirtaa, xaggaana way ku jirtaa. Waa meesha waxa weeyaan computer lagaga soo daro maxay? Daatooyinka. Meesha computer lagaga soo daro weeyaan, oo marka data aad soo gelinayso software. Edit ba iyadana ku xigta. Edit waa maxay? Waa editing tools ayaa ku jira, sida redo, undo, cut, copy. Hadda waxa weye waa inactive. Waxay inactive u yihiin wax data inoo kuma jiraan softwareka weliheed, ma aynaan soo gelin datadii, data weli marka ma aynaan soo gelin. Laakiin hadda marka data aan soo gelino, insha Allah, waxay noqon doonaan maxay? Active bay noqon doonaan. View baa ku xigta. Viewga waxaa ku xiga, waxaa ku jira waxaa loo yaqaan data view iyo layout view. Layout view iyo data view. Data viewgu waa qeybta inoo muuqato, map viewna waa la dhahaa, data viewna waa la yidhahdaa, waa qeybtan. Sidoo kaleeto layout viewgu waxa weeyaan ayada haddaa click siiso, waa qeybtan weeyaan oo sidaanay u ekaanaysa, macnaha shaashadii ayaa isbedelaysa. Haddii aad hoosaa timaado, halkaan hoose aad timaado, halkaan hoose aad timaado, ayagoo waxay ku jiraan sidoo kaleeto laba icon. Iconka yar hadda ujeedo waa maxay? Waa data view. Maxaan kusoo noqonaynaa qeybtii weyneed ee map viewga. Layout viewgana waa maxay? Waa meesha waxa weeyaan hadhow lagu sameeyo muxuu ahaa mapka. Markii analyska la sameeyo, mapka meesha la keeno ayaa waxa loo yaqaana maxay? Layout view. Waa meesha lagu sameeyo mapka. Saas ayuu ka kooban yahay. Sidoo kaleeto waxaan haysanaa waxa loo yaqaano, waxa sidoo kaleeto oo kusii jira graphics, oo marka waxa weeyaan shape fileskaaga aad kusoo dareyso waxa loo yaqaano graphyo iyo wax saas aad kusoo dareyso ayaa ku jiro. Report ba isagana ku jiro, waxyaalaha analyska marka la sameeyo laga report garayo. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano scroll bar. Scroll bar waxa weeyaan waa ushan halkaan, halkaas usha ku jirta waxa leeyahay maxay? Scroll bar. Hadda haddii aad ku noqoto oo halkaan ticktaad soo saarto, waa maxay? Ushaana soo noqonaysa, tan ushaas weeyaan. Maxaa kaleeto ku jira isaguna? Waxaa isaguna ku jira waxa loo yaqaano status bar. Status bar waxa weeyaan waa halkaan iyadana qaybtan. Hadhow halkaa waxaa kusoo qorma unit ayaa kusoo qorma. Hadda haddaynu idhaahno status barki soo celi, waa kana halkaa unitka kusoo qormaya wey. Haddaan kuu sheegay, status bar baa la yidhahdaa. Waxa weeye iyadana haddii ay kaa lunto hadhow saa usoo ceshan lahayd. Halkan bookmark. Bookmarkkan waxa weeyaan waa zoom in iyo zoom out. Tusaale ahaan meel baad hawl ka qabanaysay, meesha marka hawsha ka qabanaysa waxaa rabtaa inaad hadhow ku laabato cabaarka bacdi baad u baahat meesha inaad ku laabato. Si aad meesha one click ugu laabato, bookmark baa la isticmaalaa. Insha Allah waa arki doona sida loo isticmaalo. Qaybtan insert waxaa ku jira waxyaalo badan baa ku jiro. Waa inactive, laakiin waxay la shaqeeyaan xaggee? Qaybtan kale la shaqeeyaan ino layout view ayay la shaqeeyaan. Hadda haddii aan tagno, waa kuwan kulligood waa active weeyaan hadda. Laakiin haddii aan joogo maxay? Map view waa maxay? Waa waxa weye waa inactive say u badan yihiin. Keliya textiga Baa active ah iyo qeyb iyo imageka sida loo soo image markaas kusoo darayso mapkaaga, ayaduna waa active. Laakiin inta kaleto waa maxay? Maxay la shaqeeyaan? Kanay la shaqeeyaan qeybtaan. Waxyaalaha hadhow lagu soo daro bay ka weeyaan mapkaaga. Hadhow mapka waxyaala lagu soo daro cashar bin insha Allah ku qaadan doonaa. Meelaha ugu dambeeya waa finalka, waxa weeyaan outputka waxaa lagu sameeyo. Waxyaalaha ku jira haddii gadaal u yar noqono waa maxay? Title baa ku jiro, meesha mapka titleka looga soo diraa ku jiro. Waxaa ku jira legend oo ah waxyaalaha waxay mapkaagu ka kooban yahay ama layerska meesha looga soo daro, noor daro oo ah falaadhi, scalekii. Marka waxaan ku baran doonaa insha Allah cashar gaar ayaan ku qaadan doonaa hadhow layoutka hadda, laakiin si oga waxaa ku jira keliya waxyaalaha selectionska waa maxay? Iyaguna waa inactive. Waxa weeye selectionskan aad baa loo isticmaala marka softwarekaad ku shaqeynaysid. Ayagana insha Allah marka data soo gelinaya waxay noqon doonaan active noqon doonaan. Waxaa sidoo kale inoo ku horeeya, inoo ku xiga, waxaa la yidhahdo geoprocessing. Geoprocessing waxa weeye waa meesha laga sameeyo basic analysiska. Basic analysis waxyaa laga sameeyo, buffer baa ku jiro, clip baa ku jirto, intersect baa ku jirto, union baa ku jiro, merge, dissolve, intaasaa ku jirto. Intaas marka waa maxay? Waxa weye waa basic analysiska hadda soo aynu ku dhigan doono maxay coursekan aan ku dhigan doono. Waxaa kusii jira some icons oo halkaana u yaala shortcut ahaan. Inta halkaan shortcut ahaan u taalo ayaa kusii hoos taalla iyaguna waa kuwa customizeka. Iyada waxaa ku jiro extensions baa ku jiro, laakiin halkaa toolbarska markaa gasho waxa weeyaan waa waxyaalaha aad u baahan tahay inay kuu muuqdaan. Tusaale ahaan kana haddarta inaad kusoo darsato softwareka uu kaa maqan editor. Editorka waxa weeyaan waxyaalaha ugu muhiimsana loo isticmaalo analysiska marka la sameynayo ama shape file analysiska waxa lagu sameeyo wey. Tusaale ahaan wuu kaa xirmay, haddaad inaad soo ceshato maxaa tegaysaa? Customize baa tegaysaa, toolbar baa leedahay, waa kana editor, saasa u soo ceshato. Waxyaalahan meesha lagaga soo darsado weeye interface. Tusaale hadda wax kale aan kusoo daro, haddaad toolbaraa tagto, tusaale ahaan drawingkaas haddaan ticktaan ka qaadno aan soo celino haddana smart drawing waa kana. Marka toolkan wey, isaguna waa drawing. Haddii hadda aad xidho waxay ga soo ceshanaysaa customize, toolbar, drawing waa kana. Marka waxa lo iyo wixii aad u baahan tahay interfacekaas inay ku oolaadaanin ilaa ayaa waxaa ku jira aad bay u badan yihiin. Waa ujeedaa maya? Waxaasoo dhan waa meesha lagaga soo ceshado softwareka interfacekiisa. Windowga iyadana waxaa ku jira waxaa la yidhaahdo table of content. Table of content waa qeybtan wey, waa qeybtan. Waxa weye waa meesha ay soo galaan waxaa loo yaqaano dhammaan waxyaalaha lagu soo daro softwareka meeshay soo galaanin weye, ama layerska softwareka meeshay soo galaanin weye, ma garat? Marka tusaale hadda shape file haddaad kusoo darto data, haddaad kusoo darto datada xagee soo gelaysaa? Halkan bay soo gelaysaa oo ay soo gelaysaa meeshan bayse soo hoosgeliyaan. Marka waxyaalo ka kooban yahay baa jira. Tusaale ahaan qeybtan oo kaleeto drawing by list order waxa weeyaan waa symbolka meesha ah oo shape fileska ay soo galaan. Laakiin kan kaleeto haddii aad doorato waa maxay? By source ugu tuswayo isagu. Waxa weeye datadaadu meesha computerka ka taalo ayuu halkan soo gelinayaa. Inta badan marka waxaa lagu ilaashadaa maxay? Kaa dambeeto si aan kuu khalkhalin, wax weeyaan adoo aragto layeradii ayaga oo wax weeyaan symbol halkan kaaga muuqdaan. Laakiin kan hadduu jooga maxay? Qoraal dheer buu meesha kaaga qorayaa. Qoraalkaas marka xoogaa uu confusion kuu keenay. Wax kalena maaha, waa pathkii weeyaan oo wuxuu soo gelinayaa sourcigii datada buu halkan kusoo qoraya. Laakiin kaa dambe waa maxay? Direct isagu wuxuu soo gelinayaa shape fileka halkaa kaa tusaya, layerskii ayuu halkan kaa tusaya. Marka table of content saas u shaqeeya. Qaybta kaleto waa maxay? Waa data viewga, waa meesha waxaa la iyo wixii data in la soo geliyo ay soo gasho softwareka weeyaan. Halkan waxaynu ku jirsan waxa loo yaqaano catalog. Catalog hore aynu usoo dhiganay ayaa halkan wuxuu ugu jiraa maxay? Waxaa loo yaqaano shortcut. Halkaa haddii aad fiiriso iminka halkaas waa maxay? Catalog baa ku jiro. Halkan geeska haddii aad eegtona waa maxay? Asla isagii ayaa ku jiro iyo isaguna folder connectionkii waa kaas iyo datadii softwareka. Waxyadana ku sixta waxaa loo yaqaano search. Searchku waa maxay? Waa meesha waxa laga search. Tusaale hadda editor bay rabnaa inaynu search garayno. Haddii hadda editor aad tidhaahdo, editor oo aad enter aad tidhaahdo, wuu kuu soo qabanaya. Marka editorkii buu kuu soo qabanaya, xaggaana ka raadin lahayd. Soo ma jeed?
Waa kaasa database track editor. Ilaa hadda laba editor buu inoo soo qabto kala duwan. Marka sidaas ayaa waxa weeye interfaceka softwareku ka kooban yahay. Marka cashirkan cashir ku xiga waxaynu arki doonaa application kaleeto oo kusii xiga isaga.